Waxaana ku bilaabaya maanta wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo Deni oo shuruudo cusub ku xiray la kulanka madaxweyne Farmaajo, xilli Villa Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay markaasi ku dhawaaqdo go'aan lama filaana. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa shuruud cusub ku xiray kulankii la filayey inay la qaataan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo warar dheeraada laga helayo. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay inoo xaqiijiyeen, labada madaxweyne ayaa sheegay in aysan markaasi kulan la qaadan doonin madaxweyne Farmaajo haddii aysan kulanka qayb ka ahayn madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labada madaxweyne ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuusan kulankaas dhici karin haddii aysan qayb ka noqonaynin madaxweynayaasha maamul goboleedyada horay uga qayb galay ee saxiixa shirkii Dhuusamareeb 3, maadaama ay doonayaan in qodobadii laga soo saaray ee shirkii Dhuusamareeb 3 wax kabedel weyn lagu sameeyo. Go'aankan cusub oo ay qaateen Axmed Madoobe iyo Deni ayaa laga yaabaa inuu dib usii dhigo kulankii la filayay inay la qaataan madaxweyne Farmaajo si looga wada heshiiyo qaabka ay noqonayso doorashada dalka ka dhici doonta sanadka 2020, 2021. Kulankan ayaa horay u baaqday habeen ka hor kadib markii ay shuruud ka timid Jubbaland oo ku saabsan arrinta gobolka Gedo, oo ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gobolkaasi ka soo saarto ciidamada aadku faraha badan ee booliiska Haramcad ka tirsan ee halkaasi la geeyey si uu u furmo wadahadalka ee u dhexeeya Jubbaland, Puntland iyo madaxweyne Farmaajo. Balse haatan waxaa soo shacbaxaya shuruudo cusub oo ay Jubbaland iyo Puntland ku xirayaan la kulanka madaxweyne Farmaajo, waana inay shirka ka soo qayb galaan amaba kulankan ay goobjoog ka ahaadaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug madaxdooda. Si kastaba ha ahaatee, Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ku wareersan go'aamada kala duwan ee ay soo jeedinayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ku sugan, iyaga oo abaabul siyaasadeed ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa laga yaabaa inuu go'aan lama filaana ka qaato ee kulanka uu la qaadanayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kaasoo wax u dhimi kara ee doorashada dalka kusoo wajahan 2020, 2021, oo si aada looga digay in dib u dhac markaasi lagu sameeyo. Dhinaca kalena, beesha Hawiye ayaa madaxweyne Deni waxay ka dalbatay inuusan heshiis la gelin Farmaajo inta uu kasoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Senator Cabdi ee Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Senator Muuse Suudiye Laxoow, oo markaasi ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn ee kasoo jeeda beelweynta Hawiye, ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay ka dalbadeen in uusan heshiis la gelin Farmaajo inta ee madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub, kaas oo bedeli doona Xasan Cali Khayre. Labada senatar ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen sida madaxweyne Farmaajo uu u magacaabi layahay ra-iisul wasaaraha cusub oo beesha Hawiye ay leedahay, waxayna Saciid Deni weydiiyeen inay heshiis la gaarayaan madaxweyne Farmaajo iyadoo aanu magacaabin ra-iisul wasaare. Senator Muuse Suudi ayaa si qayaxan u sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan xal ka rabin dalkan, uuna tuhunsan yahay inuu dalka ka socdo heshiis aanay beesha Hawiye qayb ka ahayn, isagoo soo jeediyey in doorashada lasoo dedejiyo ama aan heshiis laga gelin iyadoo aysan xukuumad dhisnayn. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa sheegay inuu isagu qabay in marka hore la dhiso xukuumadda, islamarkaana aanu islahayn in xukuumaddii oo aan dhisnayn la tegayo shirkii Dhuusamareeb ee 15-kii Agosto, isaga oo waqti ku bixiyay arrintan, balse uu u arkaa inuu keligiis ku yahay arrintan, sidaasina ay la noqotay in beeshii lahayd aysan rabin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa uuna markaasi ku rajo wen yahay inuu la kulmo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay markaasi doonayaan isaga iyo madaxweynaha ee Jubbaland inay Farmaajo kala hadlaan in wax kabedel lagu sameeyo shirkii Dhuusamareeb 3, kaas oo markaasi lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka uu geli doono dhammadka sanadkan iyo horaanta sanada 2021. Markaana waxaynu eegeynaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu sheegay in dalka uusan wax ra-iisul wasaaraha u baahnayn inta shaqada uu sii wado taliyaha hay-adda NISA ee Fahad Yaasiin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si toosa u iftiimiyey doorka uu qaadanayo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji, isagoo ku tilmaamay inuu la mid noqday Maxamed Cali Samatarkii uu Maxamed Siyaad Barre xilkan hore ugu magacaabay. Qoraal ee weerar ku ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan weli magacaabin ra-iisul wasaare cusub ayuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "Doorashadii Hirshabeelle waxaa lagala hadlayaa taliyaha nabad sugidda. Xalka Gado Waxaa ka xaajoonaya madaxweynaha Jubbaland iyo taliya Fahad. Waxaa kulmay madaxweynihii hore iyo Fahad. Madaxweynayaasha maqan waxaa raadinaya Fahad Yaasiin. Horta siihayihii aawi mise waa maqaarsaar? Maxaase ra-iisul wasaare looga baahan yahay mar haddii uu howlahan wado taliyaha nabad sugidda ee Fahad Yaasiin? Wuxuu intaas ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay tahay in ra-iisul wasaare loo magacaabo Fahad Yaasiin mar haddii ay hore u dhacday. Maawiilka xilka loo magacaabo ileen xaajo ugub ah ma aha, oo horey ayaa Maxamed Siyaad xilkan ugu magacaabay Maxamed Cali Samatar oo beesha shanaad ah. Beesha sugaysana dacwaddii ayaa ka dhammaatee ha looga faatixeeyo, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagu markaasi si cad u sheegay in dalka haatan uusan u baahnayn wax ra-iisul wasaaraha, maadaama howlihii loogu talagalay siihayaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed uu haatan gacanta kula jiro Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Waxaana Fahad Yaasiin lagu xantaa in uu markaasi qayb ka yahay milkiilayaasha siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, waxaa faahfaahino kala duwan laga helayaa guddoomiye lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan lagu dhex dilay guddoomiyihii deegaanka Hees ee Cabdulaahi Bilig. Koox hubaysan ayaa marxuumka ku dishay xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo mid laga dilay, qaarna waa ay fakadeen, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa durbaba gaaray goobta uu dilku ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen iska horimaad dhex maray ciidamada iyo kooxdii dishay guddoomiyaha deegaanka Hees. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa laga dilay kooxdii hubaysneed ee dishay guddoomiyaha, waxayna ku dagaalamayeen bombagacmeedyo iyo qoryaha fudfudud. Ciidamada ayaana weli xaafadda Xaawataako ka wada howlgallo lagu baacsanayo kooxdaas, sida ay soo sheegayaan saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne. Deegaanka Hees ee uu guddoomiyaha ka ahaa marxuumka la dilay ayaa hoos taga ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa weli waxaysan ka hadlin dilkaas iyo iska horimaadkii ee ka dambeeyey ee ka dhacay xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Geesta kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Jabuuti ayay madaxda uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga. Madaxweynaha Galmudug waxaa ku weheliyey shirkan wasiirada ee amniga, arrimaha gudaha, gaadiidka iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha Jabuuti isagana kulankan ku wehelinayey wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaadiidka, maareeyaha guud ee dekadda Jabuuti iyo danjiraha Jabuuti u jooga Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa isagu gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi oo u tegay arrimo la xiriira dhismaha dekadda Hobyo. Ugu dambeyntiina, waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dad shacab ah iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku dagaalamay qaybo ka mid a gobolka Mudug. Ururka Al-Shabaab iyo dad shacab ah oo hubka qaatay ayaa mar kale ku dagaalamay tuulada Shabeelow oo u dhow magaalada Bacaadweyn oo ku taala qaybo ka mida gobolka Mudug. Labada dhinac ayaa waxaa dhex maray dagaal kooban, laakiin waxa markaasi laakiin hadda waxay isku abaabulayaan deegaanka gudihiisa iyo dibadda ee dadkii dagaalamay, sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno ee dadka deegaanka ah ee ku sugan deegaanka lagu dagaalamayo ee tuulada Shabeelow oo u dhow magaalada Bacaadweyn. Ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxeen tuulada oo ay hadda ku sugan yihiin bannaanka, iyadoo laga cabsi qabo inay weerar ee markaasi eena ku soo qaadaan shacabka wakhti kasta, maadaama dagaaladii hore ee khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida ay sheegeen dadkii la dagaalamay Al-Shabaab. Deegaanka ayaa dhowaanahan waxaa ka socday dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka ah iyo Shabaab, ka hor inta aysan ciidamada Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ku biirin dagaalka ee dhinaca dadka tuulada kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Bacaadweyn ayaa sheegaya in xaaladda Shabeelow ay tahay mid yara degan, waxaana lasoo sheegayaa in haatan ay jirto markaasi cabsi ku aadan in mar kale dagaal uu ku dhex maro deegaanka Shabeelow dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka shacabka ah ee iyagu iskood isku abaabulay, islamar ahaantaana doonaya inay iska caabiyaan weerarada uga imaanaya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.